Ina min afdali ayaamikum yowmu aljumca, faakthiruu calaya min alsalaati fiih, faina salaatakum macruudatun calay. Qaaluu wakayfa tucradu salaatana waqad aramt? Qaala baliit, ina Allaha xarama cala alardi ajsaad alambiyaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinta Jimcaha, fa akthiruu calaya min asalaati fiih, salligayga badiya maalinta Jimcaha, maxaa yeelay salliga aad igu salinaysaan waa la iisoo bandhigaa bi nabi sal sl, anoo qabriga jooga ayaa la iisoo bandhigaa. Markaasay saxaabada nebiga dhaheen sala Allahu alay wasalam, wakayfa tucradu salaatuna, nebiga Allow, sidee salliga aan kugu saliyayna lagugu soo bandhigayaa, waqad aramt, adigoo baaliyoobay oo macnaha jidhkaagii ciiddu cuntay, sidee lagugu soo bandhigayaa? Markaasuu nebi sal ly salam, baliit, arrinkaas ma dhacayso mana dhacdo, leanna maxaa yeelay ina Allaha xarama cala alard, Ilaahay arlada dhulka wuxuu ka xaaraam yeelay inay cunto ajsaad alambiyaa, jidhka ambiyada, nebiyada jidhkooda ciiddu ma cunto. Sidaa darteed waa maalin Jimcaha. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Salliga nabiga aan badino. Maanta kale waxaa ku jirta saacad mustajaabu dacwa ah oo Ilaahay waxaad weydiisato Ilaahay uu kugu aqbalayo. Saacadda aan raadino. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Salliga nabiga aan badino. Salliga nabiga ayaa lagu liibaanaa, salliga nabiga ayaa arsaaqadu ku barakoodaa, salliga nabiga ayaa janno lagu helaa, salliga nabiga ayaa kurbada iyo xanuunada iyo dhibaatada iyo diiqa iyo cidhiidhiga o dhan Ilaahay ku feydaa. Salluu cala alxabiibi Mustafa, ku saliya nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Diintii daacada Allah inoo macaanay, qalbigeenana iimaan Allah ka buuxiyey qulubteenna. Aan isku ducaynana sacafin, Ilaahay ha laga cabsado, cabsida Ilahay ha lagu dadaalo, laqwiga iyo qadbaflada iyo waxa maarata aan Ilaahay uu kugu cadhoonena ha laga dheeraado. Asalaamu calaykum.